Maamulka wakaaladda biyaha ee magaalada Berbera ayaa maanta xalfad sannadeed u qabtay shaqaalaha wakaaladaasi. Munaasabadani ayaa waxaa shahaadooyin iyo lacago lagu guddoonsiinayay shaqaalihii ugu dadaalka badnaa sanadkii dhammaaday ee 2021. Waxaana xalfadani ka soo qayb galay maamulka gobolka Saaxiilka, degmada Berbera, haamaha shidaalka, odayaal iyo marti sharaf kala duwan. Waxaana ugu horreyntiiba halkaasi ka hadlay agaasimo waxeedyada kala duwan ee wakaaladda biyaha ee Berbera, maareeye ku-xigeenka iyo marti sharaf kala duwan, waxaanay ka warrameen munaasabadani.
Xafladdan waxay daaran tahay xafladda shaqaalaha wakaaladda biyaha Berbera sanadka 2021, shaqaalihii ugu wanaagsanaa. Wakaaladdu waxay ku jirtaa sanadihii horumarka. Maareeyaha wakaaladda biyaha Berbera waa maareeyihii horumarka shaqada iyo shaqaalaha.
Shaqaalaha waxaa lagu soo xushay shaqadooda, dadaalkooda iyo daacadnimadooda.
Waxa weeye shaqaalahan iyo quruxdan iyo wanaaggan iyo horumarkan ay wakaaladda biyaha Berbera ay gaadhay, runtii waxaan halkan ka qirayaa, aan uga markhaati kacayaa inaan waxaasoo quruxa aan la gaadhin haddii aanan shaqaalaha halkaa fadhiya aanan haysan. Dee shaqadan aanu hayno ama waxa weeye shaqadan aanu qaranka u hayno ee mas-uuliyadda Ilaahay xilkeedana saaray, waxaan filayaa intiina halkan fadhida cid ku soo dhowdhowan waxa weeye institution aan isleeyahay dee shaqadii la mid ay haystaan inaan halkan iga muuqan aan ku arkayn.
Nolol cusub baa gashay wakaalad oo ka muuqata oo kor u kacday oo meel walba aad arkaysa biyaha ka socda. Cabdiraxmaan, waxaan leeyahay Cabdishakuur iyo dowladda hoose markay dhirta beerayaan, waxaan idhaahdaa intaan maro 10,000 oo geed bay beereene, talow maareeyuhu biyo ku filan muu u heli doonaa dhirta? Waayo biyaha marka dadka iyo dhirtan waddanka magaalada tekada isu egto waa laba isleeg way.
Shaqaday hayaan shaqa aan halkan ku soo koobi karno maaha, laakiin Ilaahay waxaan uga baryayaa in Ilaahay miisaanka xasanaadka u saaro. Waa shaqaale hadhiya habeen heegana.
Waxaa isaguna halkaasi ka hadlay maareeyaha wakaaladda biyaha Berbera, Salebaan Cabdiraxmaan Looliye, waxaana uu sheegay in shaqaalahani la abaal marinaya ay yihiin kuwii sameeyey dadaalkii ugu badnaa.
Kulley xafladeennuna maanta wuxuunbay ku kooban tahay uun shaqaalihii aan u soo xullay inay noqdaan shaqaalaha ugu wanaagsan sanadkan laba sanadkii dhammaaday 2021-kii. Waxaanu ku qiimeynay wakaaladdu waxay ka kooban tahay marka hore waa debed iyo gudo. Dhammaan waxyaha aanu soo tiriyey waxaanu ka soo qaadanay waax walba shaqaalihii aanu islahayn xafiis walba qof iyo laba iyo saddex waxay noqdaanba ugu fiicnaa. Waxaa kaloo ku jira gaadiidka oo iyaguna runtii muujiyey dadaal iyo ammaano iyo ilaalin. Waxaa aad iyo aad iyo aad aan ugu mahad celinayaa oo quruxda iyo shaqada maanta wakaaladda laleeyahay horumarkii gaadhay oo aanay la-aantood qabsoomeen. Sidaan la wada soconno, 3 sannadood oo xafiiska joognay, sanad walba waxay doontaa noqoto haba yaraatayba, laakiin waxaanu kordhinaa mushaar kordhin baanu samaynaa. Waxaan idinku bushaarinaa sanadkan insha Allahu inaanan joojinina sidii aan u kordhin jirnay inay u kordhayso biidnillaahi kariim, taana inaad niyadda ku.
Waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay maareeyaha haamaha shidaalka Berbera, xogayaha gobolka Saaxiil, xogayaha dowladda hoose iyo maayir ku-xigeenka degmada Berbera, waxaanay bogaadiyeen shaqada ay hayaan maamulka wakaaladda biyaha ee Berbera.
Berbera marka la eego maareeyaha qura ee shaqaalihiisa oo intaasoo dhana sanad kasta u sameeyaa xaflad qiimeyna ee abaal mariya shaqaalihiisa. Salaban aad baanu kaaga mahadnaqaynaa runtii.
Waxaa mudantiin in laydinku daydo. Waxaa naga haqabtirteen biyihii waxaanu ku maydhanaa, waa ninkii sidii ninkii Boorame, labada gacmood baanu ku maydhanaa. Waxaanu weliba annagu waxaanu xogogaal u nahay dhirta aanu beernay. Geed aan helin, geed aan biyo helin, iska daa qof bini aadanahe, geed aan biyo helini ma jiro. Waxaanu ilaalinaa sidii geedka looga yarayn lahaa biyaha.
Maamulka wakaaladda biyaha waxaan, maamulka biyaha waxaan aada ugu ammaanayaa inay role model noo noqdeen oo madaxda gobolka iyo degmaduba ay ku daydaan waxa ay noo horseedeen sharafta, waana leadership qualities fiican oo ah qiimo lagu dayan karo.
Waan xasuustaa maalintii uu la wareegaya maareeyuhu, wixii ku gadaanaa, duruuftii maalintaa ku gadaanayd iyo sidii biyaha tacabka iyo dhibaatada dadkeenna meelaha qaar ay ugu rafaadi jireen. Maalintii ayaa inoogu dambeysay shirikaan dambe iyo kaaryoon meel maraya. Runtii Ilaahay baynugu mahadnaqaynaa subxaana wa tacaala.
Waxaa gebagabadii halkaasi shahaadooyin iyo lacago lagu guddoonsiiyey shaqaalihii ugu wanaagsanaa sanadkii dhammaaday ee 2021. Cabdirasaaq Qaasim Jaamaca, wararka telefishinka Saab, magaalada Berbera.